Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awal marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan maanta waxa weeyaan ku qabanayaa waxa weeye shir jaraa'id oo ku saabsan waxa weeye xaaladda dalka maanta uu ku jiro. Marka hore waan ognahay maanta dalku xaaladdu ku jiro. Sidaynu ogsoonahay, Somaliland markay nahay waxaanu ku soo caanamaalay waxa weeye waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyaduna maanta waxa weeye nin kasta oo mucaarad iyo nin kasta oo muxaafida waxa weeyaan waa wadan iyo mid shicibaba. Somaliland maanta geeska Afrika marka laga hadlayo waxay tahay dalalka xagga dimuqraadiyadda ku horeeya, xagga nabadgelyada iyo waxa weeye ammaanka ku horeeya. Sababtaa waxa weeyaan waxaa samaystay reer Somaliland baa samaysatay, odayaashii reer Somaliland maanta inaga hooseeya ayaa sameeyey. Inta haddaan ka gudbo, waxaan ognahay maanta dalkeennu maanta waxa weeyaan xaaladdu ku jiro xaalado khilaaf siyaasadeed ayuu maanta dal ku jiraa. Xaaladda khilaafka siyaasadeedna waxa weeyaan waxa lagaga bixi jira waxay ahayd isu tanaasul bay ahayd, waxa weeyaan ismaqal bay ahayd, ayay ahayd baa lagaga bixi jiray. Tii waxaad moodaa maanta inaanay meeshii ka muuqan baa la moodaa, oo waxa weeyaan qoladii mucaaradkana waxa weeyaan ay iyaguna ay wadaan waxa weeyaan rabshad wadaan, xukuumadduna waxa weeye iyaduna waxa weeye sidii looga baahnaa aanay hawsha u xallinayn. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa qolada xukuumadda, waxaan u soo jeedinayaa inay waxa weeye dalkan waxa weeyaan shuruucdiisa ilaaliso, in cid kasta oo hadday shacab tahay, hadday cid kasta oo cadowga gudaha tahay, hadday cid kasta oo tahay waxa weeyaan cadowga dibaddaba, dowladdu iyadaa waxa weeye u xil saaran inay nabadgelyada dalka ilaaliso, inay cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinayso inay sifo sharciga ku qabato, waxa weeyaan ay dowladdu qabato ayaa looga baahan yahay. Waayo iyadaa dalkan ka madaxa, iyadaa ka mas-uula, ka mucaaradka iyo ka muxaafidka iyadaa waxa weeyaan u mas-uula. Shacabka waxaan leeyahay waxa weeyaan mudaharaadka ku mudaharaadaya, war qof walowba maanta waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad isdejisaan, in waxa weeye aydnaa nin maanta waxa weeyaan idiin arkayn oo waxa weeyaan idiin ogeyn oo idin aqoon inaad u mudaharaadaan oo waxa weeyaan naftiina aa u haligtaan ma qurux badna. Shacabow, waxaan leeyahay nabadgelyada idinkaa leh, waxa weeyaan xasiloonida idinkaa leh, inaa ilaashataan oo dowladda la ilaalisaan baa loo baahan yahay, inaad dowladda la ilaalisaan baa loo baahan yahay. Waayo shacabku haddaanu nabadgelya ilaashan oo waxa weeyaan ninaan kuu rarayn, ninaan kuu furayn yaanu kuu rarayn bay mahmaadii Soomaali ahayd. War waxaan leeyahay shacabka, walaalayaal, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, waxa weeyaan aqoontu ha shaqeyso, waxa weeyaan waxgaradnimadu ha shaqeyso, oo ha la joojiyo mudaharaadkan la wado, mudaharaadkan la abaabulayo la wado ha la joojiyo. Oo qof walba waxa weeyaan maanta ninka mucaaradka ah ee koranaya ii bannaan bax ee dhiig ii shub ku leh, berri waa laga heshiinayaa oo xukuumadda iyo mucaaradka way ka heshiin doonaan, iyagoo wada qoslaya ayay waxa weeyaan ayay waxa weeyaan laabtaysa saari doonaan, adiguna waad ku dhimata. Wax allaaliya waxaad ka faa'iidayna ma jirto, aan barakac ahayn, waan xabad hayn, wax ka faa'iidaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka, war dadka ha la ilaaliyo oo dhalinyarada ha la ilaaliyo oo dadka la soo kicinayo ha laga daayo, waxa weeyaan kicinta la kicinayo dadka laga daayo. Waxaan ognahay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan buu leeyahay, dagaal ba xagga bari ka socda. Waxaan u baahannahay inaynu dalkeenna meel uga soo wada jeesanaa loo baahan yahay, mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid ururaba waxaa loo baahan yahay in talada la isugu yimaado, miiska la isugu wada yimaado loo baahan yahay. Halkan waxaan u soo jeedinayaa waxa weeyaan xukuumadda, waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka. Waxaan ognahay Cabdiraxmaan Ciro shalay rabshad baa dhacday oo dagaal baa dhacay, dad shacaba waxa weeyaan dadkii ciidanka waxa weeye waa ku geeriyoodeen, shacab badan oo ciidanka baa ku geeriyooday. Waxaa loo baahan yahay inaynu waxa weeyaan ciidankaa ku dhintay, intii dhimatay iyo inta dhaawacaaba waxa weeye reer Somaliland weeyaan, waa dhalinyaradii reer Somaliland weeye. Waxaa loo baahan yahay dagaalka shalay halkaa ka dhacay dagaal khaatimo xumo ahaa, maamul xumo ahaa. Waxa weeyaan mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro shalay waa hadla. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro kursigan lagu heli maayo dhiig, lagu heli maayo kursigan Ciro, dhiig ku heli maysid. Dadka taageeraya waxa weeyaan inay dhiig ku helaan kursigan ku helaan, waxa weeyaan kursigan dhiig lagu heli maayo, cidna kaga heli maysid. Waad ogtahay maanta waxa weeyaan raggaa madaxa laga toogtay, waxa weeyaan madaxa lagaga taagnaa Ciroy.
Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa raggii taageerada ku ahaa ee xisbiga taageeri jiray weeyaan, waa raggii waxa weeye reer Togdheer iyo reer Caynababa leh. Kuwaasaad maantana cod ka doonaysa, aad saa waxa weeye xabadda ula dhacaysa madaxa kaga taagan tahay, ayaad leedahay laaya, ayaad waxa weeye ayaad codna ka doonaysa, codna kaga doonaysa, sidaana cod kaga heli maysid ayaan ku leeyahay Cirroy. Kursina ku gaari maysid sidaa, kursina sidaa ku gaari maysid Cirroy. Waxaan ku leeyahay haddaad nabadgelyo doonayso oo aad nabadgelyo ka hadlayso, waxaad ka hadlahayd intii hawshan ay nimadu saarnaayeen buurta ayaad soo rogi lahayd oo aad go'aanka qaraadh qaadan lahayd oo tanaasuli lahayd oo waxa weeyaan doorashada ururada geli lahayd. Laakiin hadda waxaa kuu muuqato Cirroy inaanad maanta doorasho diyaar u ahayn, inaad dalka rabshad ka ridda aad diyaar u tahay. Taasaa caddayn kugu filan dagaalka halkaa ka dhacay adigaa wada. Jooji baan ku leeyahay dagaalka ka dhacay Cirroy. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ee bisil waa ninka dantiisa danta ummadda waxa weeyaan ka horumariya weeye. Maanta dantaadii baad ka horumarinaysaa Cirroy dantii ummadda, taana looma baahna maanta, lagama filinayn, lagama baahna. Waxa weeyaan waxa lagaga baahnaa inaad ummadda waxa weeyaan u tanaasusho, waxa lagaga baahnaa inaad waxa weeye nin bisil oo siyaasiya noqoto. Laakiin siyaasadnimadii bisishii maanta Cirroy kama muuqato, maanta kaama muuqato. Dadka waxa weeyaan aad waxa weeye halkaa ku dhintay ee waxa weeye maanta halkaa ku dhintana waxa weeye dadkaas codka ka doonaysa weeye. Codkana sidan ku heli maysid, hadda aad ku soconayso ku heli maysid. Waraabaa kaceeya ka aamusan keeba xunbaaliyo ka waxa weeyaan ka aamusan baa xunbaaliya. Cirroy haddaad waxa weeye hawshan aan diyaar u tahay inaad nabadgelyada ka shaqayso, ilaa intii hawshan nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta la waday ee jabhadda halkaa ku jirta odayaashii xukuumadda dhexdhexaadinta waday ay waday, kamaad hadal maalin qura kamaad hadal. Markii shalay dagaalkaasi dhacay waxa weeyaan meeshaa dhimashadii waxa weeyaan dadka ku dhinteen ayaad ka hadasho, waxa weeyaan ayaad ka hadasho. Taana anigu waxaan arkaa leedhiska baabiin baan u arkaa anigu taa leedhiska baabiin ayaan u arkaa anigu. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, maanta waxa weeyaan dalkan waan aragnaayo xaaladdiisa waxa weeye ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto ama waxa weeyaan bannaanba ha noqoto, cidda mar walba dagaalkan ku dhimanaysa waxa weeye waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waxa weeye dalka reerihii sameeyey ee udubdhexaadka u dhigay ka mid yihiin, reere dhistay bay ka mid yihiin. Inay u dhintaanoo waxa weeyaan dalka ay difaacaan xaq bay u leeyihiin, cidna kama xigto dalka. Cidda dalka ku gafisa ee waxa weeyaan ku khaladka iyo khalkhalinta gelinaysana inay ama xukuumad ha noqoto ama mucaarad ha noqotana inay waxa weeyaan hangool faraarala ku qabtaan baa loo baahan yahay. Habar Jeclo cid gaar oo ay la socotaana ma jirto. Dad kale Habar Jeclaa waxa weeyaan meelaha kaga hadlaya leh Habar Jeclaa waxa weeyaan dalkii waxa weeye meel walba taaganoo iyadaa dalka foodo gelinaysa. Adeer Habar Jeclo dalkan waxa weeyaan foodana gelin mayso, cadowga dibadda iyo ka gudahana way ka difaacaysaa. Salaadinta Habar Jeclo waxaan leeyahay maanta waan ognahayoo Habar Jeclo maanta waxa weeyaan arrinkeedu madmadow baa ku jira maanta, xaaladeed madmadow baa ku jira maanta. War Habar Jeclo ma TV bay ka hadashaayo, ma dibadday ka soo hadashaa, ma dalka iyo afka ka difaacdaa? War Habar Jeclo ma dalka waxa weeye ma cadowga dibadda jiray ka difaacdaa? War marka gudaha Habar Jeclo waxa weeyaan difaacdaa. Waxaan leeyahay dalkan haddaan si waxa weeyaan isku mid ah aan dalkan waxa weeye loogu dhiman, waxa weeyaan cid gaara dalkan u dhiman mayso. Isku xuquuq noqon maayo ninka maanta dalku dhimanaya waxa weeyaan ka daawanaya isku xuquuq noqon maayaan. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo, waxaan leeyahay waxgaradka Habar Jeclo, waxaan leeyahay war fadhiga laga kaco, waxa weeye hawsha waxa la iska weydiiyo. Annagu haddaanu dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Habar Jeclanahay maanta waxaan u soo jeedinaynaa haddaan hawsha wax la iska weydiin oo dalkan wax la iska weydiin maanta oo dhimashadan mar walba dhimanaysa ee waxa weeyaan annagu waxaan u aragnaa arrinkan arrin siyaasadeedsan baan u aragnaaye, haddaan wax la iska weydiin waxa weeyaan annagu haddaanu dhallinyarada iyo aqoon-yahanka nahay waxa weeyaan waanu annaga is weydiino, annaga wax iska weydiina arrinka, waananu ka tashayna waxa weeye waananu shir degdeg aanu sugaynaa haddaanu dhallinyarada waxa weeyaan beesha bariga Burco haddaanu nahay shir degdeg aanu sugaynaa. Xukuumaddana waan ka tashaynaa, mucaaradkana waan ka tashaynaa. Sababto ay tahay waxa weeye xukuumaddu arrinkeedan iyo dagaalkan sidan ay ku wadaa, war kii Gooja Caddaan ogeyn, kii Gooja Caddaan ogeyn waxa weeye lagu madha, kuwii ku madhay xataa ay ku jiraan dhakhaatiirtii ku jiraan. War kanaan ognahay oo arrin siyaasadeedsan baan u aragnaa arrinkan. War hawshan haddii aan waxba laga qaban oo ay sidan ku socotaan waxba laga qaban, waxa weeyaan hawshaasi waxay ku dambayn doontaa waxa weeyaan burbur iyo qalalaasi ku dambaynaysa. Habar Jeclana cidna dalka ma xigto, cidna dalka ma leh. Waxaa salaadiinta leeyahay maanta waan ognahay oo xukuumaddu maanta waxa weeyaan xisbiga Kulmiye shirweynihiisa halkan uu ku qabsanaya. Waan ognahay oo waxa weeyaan Muuse Biixi maanta waxa weeyaan Habar Jecla kala taagan waa loogi. Maanta halka kala taagan yihiin waynu ogna, waynu aragnaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye maanta waxa weeye xisbiga halkan ku qaban shirweynihiisa lagu qabanayo waa in tale la iska weydiiyaa, waa in tale la iska weydiiya, Habar Jecla tale iska weydiisa. Waayo xisbigaa markii uu xisbi ahaa noolaa ee waxa weeyaan xisbiga nool ahaa ee taageerayaasha uu lahaa ee waxa weeyaan dadkii ay joogeen waxa weeyaan mug iyo miisaan ku lahaa ay ka dareereen, Waxa weeyaan ay joogeen laguma wareejin, waxa weeyaan gudoomiyaha lama wareejin. Maanta Muuse doonaya xuuxii oo urur noqday inuu adiga kugu wareejiyo, inuu kugu dhacaabaa doonaysa Soomaa Habar Jeclay. Waa in arrinkaa wax la iska weydiiyaa, waxa weeye ururkaa Kulmiye wax la iska weydiiyaa. Maanta ururkaas wuxuu noqday dhimashadiisa baa Burco lagu soo wadaa, geeridiisa baa Burco lagu soo wadaa. Waa in hawsha wax la iska weydiiya, Habar Jeclo wax iska weydiisa. Waa in waxgaradka Habar Jeclo wax iska weydiiyaan ururkaa maanta lagu soo wada, geerida lagu soo wada wax iska weydiiyaan Habar Jeclo. Maanta waa in wax iska weydiisa Habar Jeclo. Waa in waxa weeyaan lasugu yimaadaayo waxa wax la iska weydiiyaa. Waayo maanta Habar Jeclo mucaaradna waa joogta, ururna waa joogaan, waxa weeyaan Kulmiyana waa joogaan. Kulmiye maanta wuu dhinta, Kulmiye maanta wuu dhinta. Shalay markuu waxa weeyaan uu xisbiga gumuurmay haaye, waxa weeyaan uu ahaa xisbiga shaqaynaya haaye, dadkii iyo ummadda ay joogtay lama wareejin. Muuse isaga ma wareejino, maanta wuu wareejinaya. Maantana wuxuu kugu wareejinaya adigoo doonaya inuu kugu baabi'iyo ururnimada adiga ku dhaco. War ma taariikh xumaa doonaysaan Habar Jeclay? Habar Jeclay, ma taariikh xumaa doonaysaan? Salaadiinta Habar Jeclay waxaan leeyahay, waar ururkaa iyo geeridaa laydku soo wado waa inuu tala guud layska weydiiyaa. Dhalinyarada Habar Jeclay waxaan ugu baaqayaa, kolley dadku mucaarid maxaafid waa jooga, ururna waa la joogaa. Waa in tala qaran la isugu yimaadaa, waa in waxa weeyaan hawl qaran la isugu yimaadaa. Habar Jeclay tashataa maanta. Dagaalka halkaa ka dhacaya ama bari ka dhacaya ama galbeed ka dhacaya ee maalin walba leeyahay Habar Jeclaa ku dhimanaysa, sidan ku socon mayso adeer, sidan lagu socon maayo. Waxa weeyaan waxna waa la iska weydiinaya. Dagaalka halkaa maalin walba lagu dhimanaya Habar Jeclay ku dhimanayso waa cadaalad darro weeyaan. Dagaalka waxa weeyaan cadaalad darro weeye. Mucaaradku waxa weeyaan isagaa qaybta weyn, isagaa dagaalka abaabulaya. Mucaaradku waxa weeyaan awooddii mucaaradka waa lala wareegay, shacab baa la wareegay. Suldaan Cadde Guda nin la yaadaa waxa weeyaan xisbigan ku shaqaysanaya, isagaa hawshan abaabulayo wada. Waxaan leeyahay, war adeer, ninowna wax ku heli maysid sidan hadda ku soconaysa, waxba ku heli maysid, kursina ku gaari maysid, kursina sidan lagu gaari maayo. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay waxaan war doorashada maanta la cilaamiyey ee ururada waa in la galaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, u diyaar garow doorashada ururada, ka soo rog jabadda halkaa ku jirta. Waxa xalku maanta waxa weeye, Cabdiraxmaan Cirroy, looma baahna inaad guri dabada soo geliso, gidaar madhan soo istaagto looma ogola, lagama baahna. Waxa loo baahan yahay inaad dhexda ku xidhato marado, aad soo rogto jabadda halkaa ku jirta, inaad soo rogtaa loo baahan yahay. Looma baahna inaad halkaa ka soo dhaqdhaqayso, hadal jilicsan ku hadasho looma baahna. Looma baahna inaad go'aanka lagu yeedhiyo, looma baahna inaad adigu go'aanka qaata loo baahan yahay maanta, inaad adigu go'aanka qaadha qaata loo baahan yahay. Haddii xukuumaddii maanta waxa weeyaan arrinka ay odayaal ku jiraan oo xukuumaddii waxa weeye ay ciidankii meesha ka fogeysay oo waxa weeyaan arrinka waan ka socdo, waxaan u arkaa arrinkaa in arrin lagu wada socdo uu yahay, arrin laga shaqeeyo uu yahay. Taana waxa weeyaan taageerayaasha xisbiyada mucaaradka taageera waxaan leeyahay, haddaa sidaa kula socotaan, waxa weeyaan dadkiinni sidaa loo leynaya kula socotaan oo arrinkaa khaldane waxa weeyaan aan sharci loo maraa kula socotaan, waxaan leeyahay waxa weeyaan meel baa ku socotaan aan waxa weeye idinaan libka keenin baa ku socotaan. Waxaan leeyahay dadka taageeraya xisbiyada mucaaradka ee taageeraya waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ah ee Wadan iyo wuxuu taageeraya ee qalalaasaha dalka wada taageeraya, waxaan u arkaa waxa weeyaan dad meel qaldan ku socdaan u arkaa. Waxaan leeyahay haddaanu nahay annagu, haddaanu nahay dadka waxa weeyaan beesha haddeer waxaa jirta beesha taageeraysa xisbiga Wadani taageerta, dadka taageeraya ee reeraha iyaga ka mid ah, waxaan leeyahay haddaan reer Caynaba nahay, haddaan reer Togdheer nahayba, war waan ka tashayna. Waayo waxaan u aragnaa dadkii taageeraya xisbiga, xisbiyada taageeraya mucaaradka taageeradu ahaa ayaaba sidan loo laynaya. Maxaa lagu sii joogaa? Sidan baa loo laynayaa. Qasab igu cuday baa laleeyahay. War qasab igu cuday baa laleeyahay, watan lagu tumanayo, meydkooda lagu tumanayo. War taas midaan dul qaadan doona ma. Waanaanu shir degdeg aanu isaga meel shir degdeg aan dhalinyarada ugu baaqaya waxa weeyaan bariga Burco shir degdeg aan u baaqayna, shir degdeg isugu yimaadaan oo arrin laga tashado arrinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.